Waxaa la yidhaahaa runtii qof kasta maalin buu ugu farxad badan yahay. Qofka ganacsadihi maalinta uu faa'iido ayuu ugu farxad badan yahay. Macallinkuna wuxuu ugu farxad badan yahay markuu arko midhihii uu soo saaray oo qalinjabinaya. Maalintaa maalin uga farxad badan ma jirto haba yaraatee.
Maantu waa
Ee Muslim College ay ku qalinjabinayaan ku soo dhaweynaya madaxda reer Somaliland ee iskugu jira xildhibaanada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Marwe Faadumo Saciid oo iyaduna runtii mar kasta oo na garab taagan oonu xaflad qabanayno tala iyo tusaalaba, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn weyn bay noo tahay in maanta ay college-ka ka qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad intii Muslim College uu aasaasnaa. Muslim College waxaa la aasaasay 10 sano ka hor. Guud ahaan ardayda ka qalin jabisay markaan ku daro 131-ka arday ee maanta qalin jabinaya, 10-kaa sano waxaa baxay 3742 arday ayaa ka aflaxay Muslim College, oo 75% ay haween yihiin ama ay habla yihiin, 25%-ka kalena inama ay yihiin. Runtii college-ka waxaa la aasaasay 2015-ka dabayaaqadiisii, waxaana aasaasay mutacalimiin reer Somaliland oo isku tago xirfadda caafimaadka markii hore ka soo bartay wadamo kale oo aan Somaliland ahayn, kadibna markay waddankii kusoo noqdeen fikirkaa la yimid in arday cusub oo kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ay sanad kasta soo baxaan ama soo saaraan. Waxaa la yidhaahaa runtii qof kasta maalin buu ugu farxad badan yahay. Qofka ganacsadihi maalinta uu faa'iido ayuu ugu farxad badan yahay. Macallinkuna wuxuu ugu farxad badan yahay markuu arko midhihii uu soo saaray oo qalinjabinaya. Maalintaa maalin uga farxad badan ma jirto haba yaraatee. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo, u hambaliyeeyo macallimiintii soo saartay da'yartaa waxbaratay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii haddii aynay dowladnimo ama ciidan haddaanu inoo dhisnayn oo nabad aynaan haysan aanay suurtagal ahaateen maanta inaynu halkaa iskugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii kusoo tabcay carruurta maanta qalinjabinaysa, oo runtii hooyooyinku ay ka tilmaaman yihiin aabbayaasha markaad eegto. 10-kaa sanee meesha aanu joognay maamulka aan ka ahaa, dadka ugu badan, waalidiinta ugu badan ee noo timaadee carruurtooda ka warhaysaa waxay u badan yihiin haween bay u badan yihiin. Intaa daba socota haween bay u badan yihiin runtii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waktigiina oo aad siiseen maanta inaad ka soo qayb gashaan dufcadda sagaalaad ee Muslim College. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.